Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan dalka Mareykanka, halkaas oo ay ka bilaabatay booqasho rasmi ah oo dhowr cisho ah, sida ay ogaatay warbaahinta. Safarka Mahad Maxamed Salaad ee Mareykanka ayaa imanaya kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay sirdoonka Mareykanka ee CIA-da. Xog aan ka helnay socdaalka agaasimaha NISA ayaa waxa ay sheegaysaa in Mahad uu booqasho ku maray magaalooyinka New York iyo sidoo kale Washington DC, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay'adaha sirdoonka ee CIA-da iyo FBI-da Mareykanka. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhamaystirka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo xog wadaagga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa tayeynta hay'adda sirdoonka. Mahad ayaa sidoo kale waxa uu warbixin ka siinaya xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaale kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo galay wejigii labaad oo ay qayb ka noqonayaan ciidamada dalalka dariska ah. Muddo aad u fog ma aysan dhicin in CIA-da Mareykanka ay casuunto taliyo sirdoon oo Soomaaliya ah. Dhowr taliyo oo hore isugu dayay inay Mareykanka wada shaqayn dhow la yeeshaan ayaana dhammaan helin wax kalsooni iyo kulamo ah. Duqeymaha la fuliyey intii uu socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo iska kaashadeen hay'adaha sirdoonka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa sidoo kale la fahansan yahay inay sahashay in CIA-da Mareykanka ay casuunto taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaada. Isku soo dhawaanshahan ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabto rajo badan inuu caawin karo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, tababarada iyo sidoo kale cilaaqaadka adduunka. Si kastaba, socdaalka agaasimaha hay'adda NISA ee Mareykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Mareykanka duqeyn cirka uu ka fuliyey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab, wuxuuna weerarkan uu ku yimid iskaashi labada dhinac ahaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.